Allahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajiibadan, qisadaas oo ah qisadii Abu Ayuub Al Ansaari. Waa qisa aad iyo aad u cajiib badan. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneekana taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, filimka markay idin soo gaaraan, adinkana sii share gareeyay, ha idin naqatee sadaqa aljaariya, kheyrta u degdega insha Allah. Maanta waxaa idinka sheekeyn doonaa saxaabigii oo la oran jiray Abu Ayuub Al Ansaari. Saxaabigan sharafta badan ee sheekadiisa qaadanayno magaciisu waxaa la yidhaahdaa Khaalid binu Zayd binu Kuleyb. Wuxuu ka dhashay qabiilka reer Bani Najaar. Kunyadiisu Carabta qof kasta oo yani Carabta qofka ay sharfayso ayaa waxaa ugu yeeri jireen waagii hore ilaa iyo hadda magaca wiilkiisa oo curudka ah, waana dhaqan Carbeed. Waa Abu Ayuub Al Ansaari oo ahaa Ayuub aabbihiisa, waxaana loogu abtiriyey Ansaarta. Haddaynu nahay bahweynta Muslimiinta, waa kuma qofka aanan aqoonin saxaabiga Abu Ayuub Al Ansaari? Wuxuu Eebe subxaanahu caza wajalla magaciisa kor ku yeelay dunida bariga iyo galbeedkiisa. Wuxuu Ilaahay dadka ka saraysiiyey kolkii uu gurigiisa ka doortay guryaha Muslimiinta si uu dego Nebiga sala Allahu calayh wasalam, waa nebigii oo sharafta badnaa, kadib markii uu yimid magaalada Madiina isagoo muhaajir ah. Dhab ahaantii taas ayaa Abu Ayuub Al Ansaari ugu filan sharaf iyo wanaag. Degitaanka uu Nebiga sala Allahu calayh wasalam soo degay guriga Abu Ayuub Al Ansaari ayaa waxaa ku jirta sheeko aan laga xiiso dhigaynin soo noqnoqoshadeeda. Sababtuna waa iyadoo markii uu Nebiga sala Allahu calay wasalam yimid magaalada Madiina ayaa waxaa Nebiga sala Allahu alay wasalam soo dhoweeyey dadkii deganaa Madiina dhoweyn iyo maamusid tii ugu sharafta badneed. Waxay Rasuulka sala Allahu alay wasalam ku eegeen indho kalgacalo iyo naxariis, iyadoo ay ku faraxsan yihiin imaanshaha Rasuulka sala Allahu calay wasalam. Sidoo kale waxay u fureen laabtooda, yacni si kash iyo laab ah, iyagoo albaabaha guryahoodiina ay balaaqeen oo ay u fureen Rasuulka sala Allahu alay wasalam si uu xabiibka sala Allahu alay wasalam ugu dego isagoo la sharfay. Hase ahaatee Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka hakaday xaafad la yidhaahdo Qubaa oo ku tilay hareeraha magaalada Madiina, wuxuuna halkaa ku nagaaday 4 maalmood, isagoo dhisayna masaajidkii ugu horeeyey ee lagu dhiso Islaamka. Intaa dabadeed wuxuu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam baxay isagoo saaran hashiisa. Waxaa waddadii magaalada Madiina istaagay madaxdii iyo odayadii magaalada Madiina, iyagoo mid kasta oo doonayo inuu ku guulaysto sharafta degista Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku degaayo gurigiisa. Kadib dadkii oo ahlulmadiinaha ahaayeen dhan waxay isku dagaalayeen inaa oo Nabiga sal Allahu alay wasalam gurigiisa oo kusoo degaan. Qofka walba wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, aniga igu soo deg, gurigayga kusoo deg, anaan kusoo dhabaynaa." Kadib Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Hasha faraha ka qaada, iska dhaafa hasha, waa la amray, yacni waxay ku socotaa amar, yacni meeshii oo hasha ay fadhiisato halkaas ayaan degayaa." Kadib hase ahaatee waxay socotay hashii, dadkiina ay daba guurayaan oo ay daba socdaan, iyagoo kalgaceel iyo yacni farxad oo ay la daba socdaan. Yacni waxay dhaheen: "Ninka oo nasiibka badan ee ay gurigiisa ay fadhiisan doonto yaa waayo? Qofkaas yuu noqon doonaa?" Kabacdi ayaa waxay markii dambe hashii oo soo gaartay meel bannaan oo ku aadan guriga Abu Ayuub Al Ansaari. Halkaas ayay hashii fadhiisatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wuxuu nasiib la yeeshtay Abu Ayuub Al Ansaari, waa qofka hadda oo qisadiisa aan ka sheekeyhoono. Abu Ayuub waxaa farxad weyn buuxisay laabtiisa, wuxuuna u degdegay xagga Rasuulka sala Allahu alay wasalam isagoo soo dhoweynaya. Alaabtii Rasuulka sala Allahu alay wasalam ayuu qaaday isagoo oo hor socdo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, isagoo la moodo inuu sido wax keed hanti ah ee dunida yaala oo dhan. Abu Ayuub Al Ansaari, Ilaaha karaala noqdee, wuxuu yimid gurigiisa iyadoo uu la socdo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Abu Ayuubna gurigiisa wuxuu ahaa laba tabaq, laba oo dhabaq ah. Kadib Abu Ayuub Nebiga sal Alla alay slam wuxuu soo faariiqiyey dhabaqa sare. Kadib wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, aniga waxaan kusoo firaaqiyey dhabaqa sare, halkaas deg." Nebiga sal alay slam waa diiday, wuxuu dhahay: "Maya, aniga kor ma degaayi, waxaan degaa hoos, dhabaqa hoos ayaan degaa." Kadib Abu Ayuub wuu u yeelay Nebiga sal alla alay wasalam. Kadib Abu Ayuub iyo xaaskiisa markii kor oo ay koreen kadib, waxay qalbigooda kusoo dhacay, waxay dhaheen: "Annaga kor inaan aan degno ma aheen, hoos inaan aan degna ayaa ahaa. Maxaa dhacay? Annaga nebigii oo suubanaa, Ilaahay nebigiisa sala Allahu alay slam, miyaan ka kor maraynaa? Khalad ayaan galnay. Ma ahan Nebiga sal ly slam korkiisa inaa oo anaga aan korno, waxyiga inaan Dhexda aan ka galno ma aha, ayay dhaheen. Kadib waxay haddana oo isfahansiiyeen Nebiga sala Allahu alay wasalam qolka oo jiifanaayo, qolkaas ina ayaga ay jiifanin, qolka kale ayna ay seexdaan. Maxaa yeelay waxay diideen nebiga inay kor socdaan. Yacni fikraddaas ayay fikireen. Maalintii markii la gaaray, Abu Ayuub wuxuu imaaday Nebiga sal alla alay slam, ugu sheekeeyey. Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, xalid aniga ma hurdin, hurdi waa igu soo dhici weysay." Nebiga sal alay slam, Abu Ayuub wuxuu dhahay: "Maxaa dhacay? Maxaad u hurdi weysay?" Abu Ayuub wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, aniga waxaan diiday inaa oo korkaaga aan socdo, maxaa yeelay adiga khayru khalqillaah ayaa tahay." Nebiga wuxuu dhahay: "Maya, adiga kor iska deg, aniga hoos ayaan degaa. Maxaa dhacay? Dad badan ayaa ii imaanayaan, dadaa isoo salaamayaan, dadaa wax i weydiinayaan, korkaas soo garaayaan, ma rabi." Abu Ayuub kadib wuxuu dhahay: "Marxaba." Haddana habeenkii labaad wuxuu imaaday xanfar oo aad iyo aad u daran, ashuunkii oo biyaha ku jiray ayuu jabay. Yacni kadib Abu Ayuub wuxuu yeelay busaad, hal busaad ayaa u aan lahaa gurigiis. Busaadkii ayuu dhulku fidiyey sidii biyaha ugu gudbin Nebiga sal allahu alay wasalam, maadaama Nebiga sal alay slam oo hoose degan. Kadib Abu Ayuub biyihii ayuu aruuriyey, biyihii ayuu qaaday. Haddana maalintii labaad wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, xalit aniga ma hurdin, maxaa dhacay?" Arrintii ayaa ugu sheekeeyey. Wuxuu dhahay: "Xali daweel xunaa imaaday, ashuuntii waa jabay, biyihii ayaan aruuriyey. Aniga mar walba waxaan dhibsanaa adiga dhaawac inaa kusoo gaaro iyo korkaaga inaan socdo." Kadib Rasuulka sal allahu alay wasalam ugu dambeyntii waa yeelay. Nebiga sal allahu alay wasalam wuxuu degay dabaqa labaad. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam guriga Abu Ayuub wuxuu deganaa 7 bilood ilaa oo laga dhammeeyo dhisitaanka oo masjidka. Markii oo masjidka dhisitaankiisa la dhammeeyey ayaa guriga Abu Ayuub Al Ansaari ka guuray Nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu u guuray masjidkii oo la dhisay. Masjidkiina waxaa lagu dhisay qolal oo Nebiga sal alla alay slam oo degaayo. Masjid ayuu ahaa, gurigiisana halkaas ayuu ahaa. Nebiga xagga ayuu u guuray. Nebiga sala Allahu alay slam iyo Abu Ayuubni waxay noqdeen deris, kama dheereen Abu Ayuub iyo masjidka Nebiga sal alay slam meesha oo lagu dhisay. Abu Ayuub nebiga aad ayuu u jeclaa, nebigana sal alla alay slam Abu Ayuub aad ayuu u jeclaa. Mararka qaarkiis nebiga sal alla alay slam markuu imaanayo guriga Abu Ayuub, wuxuu isticmaali jiray sida oo gurigiisa oo kale. Cabdullaahi binu Cabaas radia Allahu canhu ayaa sheekeeyey isagoo leh: waxaa goor duhur ah masjidka soo aaday Abubakar Alsidiiq, Ilaaha kalaala noqde. Waxaa arkay Cumar bin Khataab. Wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, saacaddan maxaa ku soo bixiyey?" Kadib Abubakar wuxuu dhahay: "Cumarow, saacaddan waxaa isoo bixiyey gaajo, gaajo dartiisa ayaa isoo bixiyey." Cumarna wuxuu dhahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, anigani waxaa isoo bixiyey sidaada oo kale, anigani baahi ayaa isoo bixiyey." Labadooda iyagoo halkaas ay joogaan ayaa haddana Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay nebiga oo: "Labadiina saacaddan halkan maxaa idin soo istaajiyey?" Abubakar iyo Cumar waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, anaga halkan waxaana soo istaajiyey waxaa waaye baahi dartiisa." Nebigana waxaa dhahay: "Anigana sidaasoo kale halkan waxa i keenay baahi dartiisa." Kadib wuxuu u dhahay Abubakar iyo Cumar ee ina keena, waxaan aadaynaa guriga Abu Ayuub Al Ansaari. Kadib Abu Ayuub gurigooda ayuu aaday. Abu Ayuubne wuxuu ku shaqaynayay beertiisa oo timirka ahaa. Kadib markuu arkay Abu Ayuub nebiga iyo Abubakar iyo Cumar, waa soo dhaweeyey, gurigiisa ayaa soo geliyey. Kadib Abu Ayuub waxa uu soo gooyey geed oo timir oo markaas bislaaday oo kaali ah oo maasha Allah waa siiyey. Markii siiyey haddaan wuxuu dhahay: "U kaadiya, neef eri ayaa idin soo qalayaa." Neef eri ayaa u soo qalay Abu Ayuub nebiga iyo Abubakar iyo Cumar. Neef eri ayaa usoo qalay, waa siiyey Abu Ayuub. Iyo marka nebiga sal alla alay slam iyo Abubakar iyo Cumar yacni sidaas ayaa u sharfay, sidaas ayaa gurigiisa kusoo dhabeeyey. Abu Ayuub wuxuu ahaa nin oo dhaqan, nebigana waa jeclaa, asxaabtana waa jeclaa. Timir oo geed oo timir ayaa usoo gooyey, yacni erini waa u gooraacay, waa u kariyey, waa siiyey, muufana waa u daway iyo rooti. Aad iyo aad ayaa u sharfay Abubakar, Cumar iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Abu Ayuub yacni darajadaas ayaa lahaa, heerkaas ayaa gaaray Abu Ayuub ilaa uu ka jeclaado nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahayga, Abu Ayuub Al Ansaari qisadiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka qisadii oo Abu Ayuub Al Ansaari halkaas ayaa nagu dhammaaday. Dhammaanteenin waxaan leenahay Abu Ayuub Al Ansaari qabrigiisa Allah uu iftiimiyo, Allah u nuuriyo, qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Allah ugu dhigo. Abu Ayuub Al Ansaari waa kii soo dhoweeyey nebiga sala Allahu calayh wasalam oo gurigiisa oo ku degay. Marka lama soo koobi karo fadliga Abu Ayuub Al Ansaari. Walaalahayga, filimkii Abu Ayuub halkaas ayaa nagu dhammaaday. Filimkaani waxaa lagu soo turjumay Studio Saafo oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba, iyo walaalkiina Aslax Abasaafi. Walaalahayga, filimka markaa idin soo gaara, adinkana sii share gareeya, ha idin naqatee sadaqa aljaariya insha Allah. Wixii khayr leh dhani u degdega. Sidaas iyo nabadgelyo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha iloobina like, share, comment.